Bismi illaahi araxmaani araxiim.
Wa taraahum, waxaad arkaysaa, yucraduuna, ayagoo loo bandhigahayo, calayhaa, korkeeda naartii, ayagoo loo bandhigahayo naartii ayaad arkaysaa, khaashiciina, xaal ayihiin kuwa khushuucsan, min adulli, dulli xaggeed. Yanduruuna, way fiirinayaan naartii bay fiirinayaan, min darfi alkhafiyi, daymoosho qarsoon ayay eegayaan. Qaala, waxay yidhahdeen aladiina, kuwii waxay yidhaahdeen, aamanuu, iimaanka laga helay, ina alkhaasiriina, ku khasaaray, aladiina kuwa weeye, khasiruu, khasaariyey, anfusahum, naftooda, wa ahlihim, iyo ahlkooda, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama. Alaa hooyaay, ina daalimiina, kuwa daalimiinta, fi lcadaabi, cadaab dhexdii bay ku sugan yihiin, muqiimin, aa'imin ee joogta ah. Wamaa kaana, uma ahaanin, lahum ayaga, min awliyaa'a, kuwa arrimahooda tawaliya, yansuruunahum oo u hiliya, min duuni illahi, alla sukadiisa. Waman yudlil illaahu, qofkuu alla maaragtay dhumiyo, famaa lahu, uma sugnaanin, min sabiilin, waddo uu ku hanuuno. Istajiibuu, ajiiba, lirabbikum, Rabbigiin, min qabli, ka horow, an ya'tiya, intuusan imaan, yowmun, maalin, laa maradda, celin uusan jirinin, lahu, asaga wax ka celiya maalinta qiyaame uusan jirinin, min Allaahi, alle xaggiisa. Maa lakum, idiinma sugnaanin, min malja'in, makaan magangal ama makaan u badbaadid aad ka badbaadid alle xaggiisa, yowmaidin, maalintaas aad uga badbaadid. Wamaa lakum, idiinma sugnaanin, min nakiirin, wax inkiraad. Wax ma inkiri kartaa? Maya, maalintaas waxba lama inkiri karo. Fain acraduu, hadday jeestaan, famaa arsalnaaka, maanaan kuu dirin, calayhim, korkooda, mid xifdinaya inaad tahay acmaashooda.
xafiidan,
Adigu ma xifdinaysid. In calayka, korkaaga maaha, Nebi Maxamedow, ila albalaaqu, gaarsiin maane. Wa ina annagu idaa goorta adaqnaa, aanu dhadhansiino, alinsaana, insaanka, minaa, xaal uu ka yahay xaggeenna, raxmatan, naxariis ay ka ahaatay, farixa, wuu farxaa, bihaa, naxariistiibuu ku farxaa. Wain tusibhum, hadday asiibto, sayi'atun, xumaan, xumaantaasoo bimaa shay ah qadamad ay hormarsatay aydiihim, gacmahooda, fa ina alinsaana, insaanku, kafuurun, mid gaalnimo badan oo kufrin badan weeye korkaas. Lilaahi, Allah waxa u sugnaaday, mulku samaawaati, mulkiga cirarka, iyo walardi, dhulka. Yakhluqu, wuu abuuraa, maa yashaau, wuxuu doono Allah subxaanahu wa tacaala. Yahabu, wuu hibeeyaa, liman yashaau, ciduu doono, inaatan, dhadig buu u hibeeyaa. Wayahabu, wuu u hibeeyaa, liman yashaau, ciduu doono, addukuuru, lab buu u hibeeyaa. Wiil iyo gabar qof wuxuu rabo Alla siiyaa. Gabar baa i dhalatay iyo wiil baa i dhashay iyo taas baan rabaa iyo horan, wixii Alla ku siiye ku qanac, alxamdulilah dheh. Aw amase yuzawijuhum, Alla waa iskugu lamaanshaay, waa iskugu daraa, dukraanan, labkii, wa inaatan, iyo dhadigii, wiil iyo gabar baa iskugu daraa. Wayajcalu, Alla wuu yeelaa, man yashaau, ciduu doono, caqiiman, ma dhala ayuu ka dhigaa. Waa Ilaahay xukunkiisa ku sabir. Inahu Alle caliimun, Allaha cilmiga badan weeye, qadiirun, ee maaragtay awoodda badan weeye Allah subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu, wax kastana awooda. Wamaa kaana, uma ahanin, libasharin, bashar, an yukalimahu Allahu, inuu Allah la hadlo, ilaa waxyan, waxyi maahane. Alle adduunyada laguma arko. Haddaad tidhaahdid, qof uu ku yidhahda Ilaahay baan arkay, maxaad ku leedahay? Beenaala, beenaala ku dheh, beenaale ayaad ku leedahay. Ilaahay adduunyada laguma arko. Xaggee Ilaahay lagu arkaa? Aakhira ayaa Ilaahay lagu arkaya subxaanahu wa tacaala. Aw min waraa'i xijaab, ama xijaab gadaalkiis inuu Alla kala hadla maahane. Aw yursila, inuu u soo diro, rasuulan, rasuul, fa yuuxiya, uu u waxyoodo rasuulkaas, biidnihi, Alle idinkiisa, maa yashaau, wuxuu doono. Inahu Alle caliyun xakiimun, Allaha maaragtay sarraynta badan oo xikmadda badan weeye Allah subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Wakadalika, sidaas oo kale ayaan awxaynaa, waxyoonnay, ilayka, xaggaaga, ruuxan, nebinimo ayaanu ku waxyoonnay, min amrinaa, amarkeenna ah. Maa kunta, maadan ahayn, tadrii, mid og, malkitaabi, kitaab wuxuu yahay, walal iimaanu, iyo iimaan wuxuu yahay. Walaakin, laakiinse, jacalnaahu, waxaanu yeelnay, nuuran, nuur ayaan yeelnay, nahdii, aanu hanuuninno, bihi, kitaabkaas dhexdiisa, man nashaau, ciddaan doonno iyo iimaankaas, min cibaadina, addoommadeenna ka mida. Wa innaka adigu latahdii, waad ku hanuuninaysaa oo waad tusaysaa, ilaa siraatin, jid baad tusaysaa, mustaqiimin, oo toosan. Siraat illaahi, jidkii Alle ayaad ku hanuuninaysaa, alladii kaasoo lahu u sugnaaday, maa fi samaawaat, samaawaadka waxa ku sugan, iyo wamaa fi lardi, dhulka waxa ku sugan. Alaa hooyaay, ilallahi, Alle xaggiisa ayay tasiiru, u laabanaysaa, alumuuru, arrimuhu Alle xagga ayay u laabanayaan. Hidaayadu waa laba nooc weeye: hidaaya alirshaad waddalaala, hidaayada tusidda in dad qofkii wixii la tuso, iyo hidaayada labaad oo ah alhidaayatu tawfiiq. Hidaayat tawfiiq Allah iskale, qofkii wax waafajinta. Laakiin annagu maxaan leenahay? Qofkii inaan hanuunkii tusno, khayrka u sheegno.
Maasha Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Saasay suuraddii kugu dhammaatay. Wax kasta saasay u bilaabanayaan, saasay u dhammaanayaan. Sabir baa la rabaa. Haddii aadan la soconin, waxba maad qabateen, waad iska fadhin lahayd, wax kalaad ku mashquulsanaan lahayd. Laakiin hadda kalaamka Ilaahay baad ku mashquulsan tahay. Sabir bay rabtaa, dulqaad bay rabtaa, adkaysi bay rabtaa. Wax kasta saasay u dhammaanayaan. Dadku waa wada shaqaynayaan. Yaa ayuha alinsaanu inaka kaadixun ilaa rabbika kadxan famulaaqiihi, ay inaka caamilun camalan xataa talqa Allah, ilaa aad Ilaahay maaragtay la kulantid oo camalkii aad shaqaysanaysay maantayto baad berri la kulmaysaa. Suuraddan waa suurad weyn, waa suurad cajiib ah. Shan cashar bay ka kooban tahay taqriiban meelahaas. Shantaas cashar maalinba cashar meel ha la soo saaro. Haddaad rabtid 2 maalmoodba mid soo dhegeyso tartiibtaada. 10 beri kadib markaad suuraddan qoladu dhammayso, 10 beri kadib waa lagu imtixaamayaa suuraddan, sababtoo ah masaa'il badanoo caqiidada ah baa maaragtay ka buuxda.